Dadka qaylinaya ama dibadbaxaya waa 2015-kii, waxayna cadaaladda ay rabaan weydiisanayeen Andrew Luger oo ahaa xeer ilaaliyihii gobolka Minnesota ee heer federaal oo ay soo magacowday dowladda dhexe ee Maraykanka xilligii Obama, wuxuuna xilkan hayay 2014-kii ilaa 2017-kii. Intii uu xafiiskan hayay Andrew Luger, waxaa Minnesota lagu xirxiray dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku dhow 10. Minnesotana waxay xilligaa u ahayd maalmo ilaa hadda laga hadlo howlihii uu xilligaa fuliyey.
Wallaahi xaaladeena waxa waaye, walaalo, dad hooyo ilmo ka xiran waad iska dareemi kartaa. Annagoo dhanaa isku wada dhex daadsan, waan daalnay, madaxii baana xanuunay.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo xilligaa ilmaheedii la xiray oo ka hadlaysay dareenkeeda dibadbax 2015-kii bishii Abriil Soomaalida Minnesota ay isugu yimaadeen. Markii uu soo baxay warkaa in Andrew Luger uu safka hore kaga jiro dadka uu Joe Biden, madaxweynaha cusub ee Maraykanka, uu rabo inuu u soo magacaabo Minnesota, ayaa waxaa diidmo kala hor yimi xubno uu ugu horeeyo Cumar Faataxa oo ah xildhibaan aqalka sare ee Minnesota ku matala xaafadaha ku yaala magaalada Minneapolis.
Shirkan waxaa kasoo qayb galay ururo kala duwan, hogaamiyayaal jaaliyado kala duwan ka socdaan. Waxaa ka mid ahaa sidii ururkan loo yaqaano Black Lives Matter oo u dooda xuquuqda dadka madowga ah. Waxaa ka mid ahaa dadkan CAIR oo kale, hay-adan oo muslimiinta u doodo. Waxaa ka mid ahaa annagoo muslimiinta, ururka isutaga muslimiinta, Muslim Coalition. Waxaa kaloo ka mid ahaa dad culamaa udiin ah.
Waa Cabdulaahi Cabduqaadir Faarax oo ah madaxa ururka iskutagga muslimiinta oo iiga warramayey dadkan shirka jaraa'id shalay ka hadlay. Inkastoo ay shir jaraa'id iyo diidmo kala hor yimaadeen magacaabista ama soo celinta xeer ilaaliyihii hore, baaqoodu ma gaarayaa madaxda sare ee dalkan, ayaan weydiiyey Cabdulaahi Faarax.
Waxaan u malaynayaa baaqan run ahaantii inuu gaari doono meeshaas, maadaama olole la waday oo letters la qoray, xildhibaano gaaraya 21, sagaal senator iyo 12 oo representatives dadkan aqalka hoose iyo aqalka sareba ka wada socdaan. Waxaa kaloo organizationna mise ururo gaaraya 60 ee ayagana qoreen ay leeyihiin ay kasoo horjeedaan arrinkan in isaga loo maarkino maxaa loo doorto as a finalist ama qofka la siiyo jagadaas oo xeer ilaaliyaha federaalka. Waxaa kaloo hadda socdo dad badan oo bulshada ka mid ah oo ayaga xataa abaabulayaan in maarkin dhawaaqaas ay gaarsiiyaan all the way in Biden administration, hogaanka Biden, taasoo ay dhahayaan maadaama aad ballan qaaday in aad protect garaysid ama ilaalisid nabadgelyada dadka laga badan yahay ama dadka madowga ama dadka wadankan run ahaantii lagu gumaado, haddana talaabadan ay tahay tallaabo tusayso dadkaas inaadan maarkino priority siinaynin nabadgelyadooda, maadaama aad xeer ilaaliya dhib badan gaarsiiyey communityga, aad inaadan soo dooranin oo arrinkaas aad ka laabataan oo aad arrinkan maarkino maxaa shaqadaas aad siisaan qof u qalmo, qof fahmi kara communitygeena iyo dadka minority-ga.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka Minnesota iyo hogaamiyayaasha bulshada ayaa si cad u diidan arrinkan, inkastoo qaar ka aamuseen. Sheekh Xasan Maxamuud Jaamici waa imaamka Masjid Dacwa St Paul, bare sarena ka ah Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota, wuxuuna koobayaa shan qodob oo lagu diidan yahay dib u soo magacaabidda Andrew Luger.
Kow, wuxuu keenay mashruuca CVE loo yaqaano oo ah mashruuc kala qaybiya muslimiinta. Mashruucaasi magaca kore wuu fiican yahay, waa la dagaalanka xag jirka gacanka hadalka oo Soomaali oo dhan si u wada dhan tahay ay diidan tahay. Waxa violencega loo yaqaano waa ka soo cararnay, waa diidannahay. Diinteena waxay tilmaamaysaa assalaam. Laba, wiilashii Soomaaliyeed oo wiilal fara badan oo Soomaaliyeed ayaa la khalday. Wiilashaasi iyagoon waddanka ka bixin ayaa waxaa lagu xukumay 20 sano, 15 sano, 30 sano. Wiilashaasi waa la baajin kari in lagu xukumo intaas oo sannadood. Waxaan community ahaan iyo culimo ahaan aan ka codsanay inaan la fariisanno oo arrintan la baajiyo, waana la baajin kari. Saddex, waagii uu joogay airportka, khaasatan TSA da qolada la yirahdo securityga qaabilsan, cilaaqa ayuu la yeeshay dad imaamo ah qaarkooda ayaa wuxuu Geliyey list ah in la baaro markay baxayaan, markay soo gelayaan. Afar, xafiiskiisa intuu joogay Soomaalidii waa laga shakiyey, taasoo raad ku yeelatay processka immigrationka oo Soomaali qaarkooda kaysaskooda dib loo baaray. Shan, wuxuu abuuray kala qaybin oo ah masaajidaha inuu kala qaybiyo. Hadaladiisa haddaa aragtaan, waxaa ku jiro inuu dhahayo communityga qeyb waxaa ku jirto argagixiso ah ama la tuhunsan yahay. Taas waxay keentay communityga inuu iska shakiyo, waxay keentay dhalinyaradii masaajidihii inay ka cararaan. Biden wuxuu ku celceliyaa, waxaan rabnaa Maraykan wada socdo, kooda yimid iyo kooda hore u joogay oo aan la kala qaybsanayn. Hadduu ka dhabaynayo, waxaan ka codsanaynaa Biden inuusan noo soo celin ninkaas xeer ilaalyaha ah.